Daawadayaal, waxaan hadda ugu dambeyntii soo gaadhnay safar dheer oo ilaa Hargeysa soo taxnaa kadib. Halkan oo ah mid ka mid a buuraha ugu caansan markaad joogto gudaha Somaliland, waana buurta loo yaqaan Jufa Urey. Buurtani waxay ku taallaa meel u dhexaysa Kalabaydh iyo Dila, waana mid ka mid a deegaanada iyo buuraha ugu caansan Somaliland. Ninkan dhalinyarada waxuu ka mid yahay dadka deegaanka. Soo dhow, magaca?
Mustafa Nuur.
Mustafe, dadka deegaankaad ka mid tahay?
Haa.
Haye.
Dadka deegaan ka mid ah.
Bal buurtan iyo waxyaabahay buuraha kaga duwan kale kaga duwan tahay bal noo waran.
Buurtan horta way ka qurux badan tahay. Oo waa dalxiiskeegu kala bax ma leh.
Waan gar.
Aad bay uga qurux badan tahay. Dadka badan, dadkuna wuxuu daawanaya xayawaankan nooc noocee jooga. Iyo aad u daawanaya.
Haye, noocyada xayawaanka jooga maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waraabaha, carrakudda, deeradeerada, macalharimacadka.
Wuu imanaya.
U gala, haa.
Marka habeenkii uma la arkaa, lama arki kara maalintii miya?
Aduu hadhow galabta 5ta. 5ta waad wada arkaysaa, gebi wuu daba dareeraya.
Haddana waxaanu joognaa, daawadayaal, waa xili hore, waa subax hore oo ilaa 10kii subaxnimo ay hadda sii cagcagaynsa saacaddu. Waa hagaag. Daawadayaal, hadda waxaan figta sare ee buurta ayaanu bixi doonaa ee na soo raaca. Haye.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii kubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii kubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay.
Halkan kula kulanay dhalinyaro dalxiisayaala oo say sheegeen Hargeysa ka yimi. Subax wanaagsan, soo dhawaadaba.
Asalaamu calaykum, salaanta islaamka inagu salaamana.
Haye, saaka halkan ayaanu ku kulanay buurtii Jifa Uurey ee u dhexaysay Dila iyo sidoo kale Kalabaydh. Waxaan filayaa dalxiis ahaan baad halkan u timaadeen.
Haa, dalxiis ahaan baan u nimaadnay.
Haye.
Haa, waa markii koowaadna waa maaha, waxaan usoo waa markaygii labaad, kow iyo laba maaha.
Haye.
Waxaan nimaadnay ilaa dhowr jeer, dhowr jeero hore.
Ayaad halkan timid?
Haa, dhowr jeero horaan nimaadnay.
Marka halkan maxaad ku jeclaatay, ku xiisaysan?
Waa meelaha jawigeedu aad kuu fiican yahay.
Haye.
Oo nasasho fiican bay leedahay. Dhagaxaanta waaweyn amuurahaasay leedahay.
Haye.
Imika halkaa waxaa ku yaala dhagax isagu quraatuu haya.
Haye, waa kaa weyn aan ka baqanaya goorahanba.
Haa, waa kaas, kaasaa yaala.
Haye, amar Ilaahay ku taagay.
Amar Ilaahay uu ku taagay.
Maasha Allah.
Haa, meesha wax kastana way joogaa meesha.
Xayawaanadii miya?
Haa, xayawaanada wax kastaa way joogaa.
Ma soo aragteen qaar saaka?
Haa, waa soo aragnay.
Haa, maasha Allah, good.
Maasha Allah.
War ha ka soo dhicin ninkaa yar dhalinyarada ah. Soo cararay oo ninkii geela la joogaa filaya. Figtii ugu sarreysay ee buurtaan soo kornay hadda. Waxaa si cajiib ahayd, annaga waqti baynu ugu qaadatay iyo daal fara badan, laakiin se geel baa soo koray. Bal nin ka mid a dadkii geela la joogay ayay hor taagan hadda. Soo dhowow bal.
Way kan.
Haye, bal geela nooga waran, siduu soo koray halkan?
Geel isagu orod buu soo maray halkan, waa soo hiraagaysa soo xiiqasay.
Haye.
Geel isagu orod buu soo yaacay buu soo maray.
Maxaa talo markaas sabab?
Waa barashada intaasoo dhan waag joogo.
Haye.
Wuu ku dhasho, kuwii ku dhashana way sidin bay u marayaan, kuwan kale ugu sii joogeen.
Kuwa kale way tababarteen.
Way tababarteen, tababarkooda.
Imsa dul jooga dhakada sare?
Geela.
Haa, way tiraahaan.
Waa 13.
13?
Haa.
Oo wada halaa mise nirki iyo raago ku jira geela?
Waa isku wada jiraan, waa shan roonroon iyo inta kale waara weeyaan.
Cabdisalaan, maxaa kuugu yaab badnaa intaad buurta hadda soo fanaanaysay?
Weliba buurtana waa buurtii markii ugu horreysay imaado dalxiisan ku imaado. Buurta la yidhaha Jufada. Wajaale iyo Kalabaydhya dale udhaxaysa. Waa buuraha ka mid ee cimilada ugu wanaagsan xagga u ega deegaanka marka ee gobolka Gabiley iyo gobolka Awdalba udhaxaysa. Marka annagu waabanu soo daallo oo anagoo fuuli kari lah ayaan dusheedii sare ugu nimid geel daaqaya oo goob ka soo fuulay baanu garan weyno, yidhi orod buu kusoo fuulay. Marka cimilo kale iyo hawl kale weeyaan. Midda kale, buurtan waxay caan kale ku tahay waraabay khaas u tahay inta ugu badan ay leedahay, isagoo dhinaca kalena uu degan yahay Sheekh Daahir.
Xadradii Xaashi Daahir ay dhinacan ka xigto, iyada lafteeda laga siyaarto, siyaarada laysku yimaado sanadkii oo kale xilliga ciidda Arafa la yimaadaa. Markaa dee waraabina jaar ku leeyahay reerahano qayb ka mida weeyaan buurtan uu ehel ku yahay.
Marka waa saaxiibeen dadkii deegaankan iyo
Way saaxiibeen oo inta badan sheekha markaa siyaarada timaad waxaa arkaysaa isagoo dhinacyada kaa marmaraya.
Waraabihii.
Cidina ma disho waraabaha, iyaguna ma laayaan, isaguna waxba kama cuno.
Waa hagaagta odayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka. Waa Faysal Fifa oo idinkala soo hadlaya figta sare ee buurta Uurey ee u dhexaysa Dila iyo Kalabaydh.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waan ku dheelyahay, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefte, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefte, dayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane.